Soomaali hadda maxaa inagu dhacay? Mar walba waxaan ku ducaynaynaa: Ilaahu maslaxada ummadda, Ilaahuna waafaji meeshay maslaxa ku jirto, Ilaahu nagu hagaaji. Hee, see loogu hagaagi? Nasullaaha meeshaan taallaba. Markii laysu imaanayo laysma dhahaayo qof walbo ogow, maanta waa adduunyo, berri waa aakharo, meeshan waa laga tegaayaa, dadkii inaga horreeyey wax ka jooga male, innaguna ma joogayno, jiilka soo socda waddankaan u diyaarinno, ummadda Soomaaliyeed aan isu keenno, Ilaahay ha laga cabs. Xaggaas ma ah. Qof walba wuxuu leeyahay waxaaga le soo dhacso. Maxaa ku dhacay marka? Fa ansaahum, Ilaahay wuxuu hilmaansiinayaa dadkaasi, anfusahum, naftooda ayuu hilmaansiinayaa. Marka hadda maxaa inagu dhacsan innaga? Nafteennii say maslaxa inoogu jirtay, war si kaleba ha samaynin, bal adiga dantaaduun siday maslaxada kuugu jirta yeel. Lama waafajinayo marka. Oo maxaa loo waafajin leeyahay? Ilaahay buu ilowsan yahay. Ilaa Ilaahay laga soo xusuusto oo laga toobad keeno, sida lagu jira laga baxo, saanu baa la ahaanaya. Oo Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka mushkiladda nagu dhacday waxay tahay ummaddeenu, yacni kullamaa la yidhaahdo hadday soo dhowdahay oo saas ay tahay, waxaan noqonnay sidii waxaa la yidhahdaa caloosha xoolaha, kolba dhinac bay isu u guurtaa. Markaasaa markii caloosha laga soo bixiyo xoolihii, yacni dhinacanay aadee waa laga soo celinaa, dhinacanay aadee waa laga soo celinaa, xaggay aad calool xoolaa noqonnay. Iyo sidii naaru jahannama lagu sheegay, waxaa la yidhi naaru jahannamada markay waxoogaa sii damayso, kulamaa khabat, markay damaysaba, zidnaahum saciiran, dib horle un baan u shidaynaa. Qadiya Soomaaliya, mushkila Soomaaliya waxay noqotay hadday waxoogaa sii yara qaboobaysaba, zidnaahum saciiran, shiditaan hor leh, inta ka soo qabo, xagga ka soo qabo, intii xagga lagu maqnaaba xagga haddana ka dilaacday, war xagga haddana ka soo celiya, xaggay ka sii dilaacday. Marka dilaac le baan ku jiraynaa. Goormaan wax isla toltolaynaa oo aan dhahaynaa war waan daalnee, ummaddan saan ha loo dhaamo? Waxaadna ogaataan sida hadda innaga ayn ku jirno, innaga dhab ay inagu tahay, laakiin dadka cadowgeenna ah marxaladdii ugu fiicneed ayagay u tahay. Kulamaa khilaafaadku ay sii baahaan, kulamaa dadku ay sii kala fogaadaan, waxay leeyihiin waa qorshihii loogu talagalay. Laakiin dadka ganacsatada yaqaanana marna waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu isticmaalaa ama cunaa rasiidkiisa, yani ra'sumaalka, marna faa'iidaduu cunaa. Marka faa'iida ay joogto oo intuu faa'iiday uu cunaayo oo ra'sumaalkii uu u joogo, faa'iiduu qabaa. Laakiin markii faa'iide la waayo oo waxa la cunaaya ay noqoto war $1 oo ra'sumaalan haystee, bishaan biilka 200 iga soo bixi, 800 soo hortay, minusaa ku jira, qofkaas wuu khasaarsan yahay. Dhowr bilood oo soo socota hadduu laba 200 ka bixiyo, asaga oo minus zero tegi ayaa la arki doonaa. Hadda innaga ummaddeena Soomaaliya waa ummad muslim ah, wax kasta oo ummad mideeya ayaa inaga dhexeeya. Innagoo iska hilmaansanoo calaa xiini khaflatin min ahliha iska ah unbaa dhegta waxaa laynoogu sheegay: ma taqaanaan sida aad ku degaysaan ood ku helaysaan nabadgelyo oo wixii idin soo maray ee ahayd meel dhexa intii laydinka xukumo, gamartooraha gobolka Muqdisho laga soo magacaabi jirayoo Hargeysa loo diri jiray oo Gaalkacyo loo diri jiray oo Baydhaba loo diri jiray, taasi waa tii la isku laayey oo lagu baaba'ay. Haye, maxaa noo dan eh? Waxaa dan idiin eh qolo walba meesha ay degan tahay, reer walba meesha uu degan yahay ayaa waxaa leeyahay maamul goboleedaa laydinka samaynaya. Marka meelmaas madaxweyne samaysta, wax dhexoo idin xukumaya male, waa idinkaasaas ay tahay. Waa wax loogu talagalay inaan weligeed la kala bixin, dad garba siman eh oo ruux ruux, yacni qofka ul amriga ama madaxda ah soo lama yidhaahdo war waa marjaca ugu dambeeya, saas yeela haddii la dhaho waa bes. Laakiin markay noqoto saas yeel, maya, ma yeelaayo. Soomaalida waxaa lagu arkay dantiisa marka uu wato oo sida uu raba arrinta ay u tootoosan tahay, wuxuu ku leeyahay aniga dowladda ayaan taageersanahay, hawshaydu way fiican tahay, waan soo dhowaynayaa. Laakiin markii la yidhaahdo ma taageersan tahay oo madax maa lagu yahay, haa, haddaba sidaa iyo sidaa yeel, wuxuu leeyahay taas taydii ma ah. Awey wixii aad leedahay madax baa la ii yahay inaad sheegaysa? Awey madax waxaa la iigu ahaa sida aan rabo in la ii diro. Say noo wadeena diintii xataa waxay ka dhigeen sida aniga aan rabo. Yani diintii islaamka ahayd, wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo loo jeedo, haddii uusan markaa asaga dan asaga markaas u muuqato adduunyo uuna uga jeedin, wuxuu leeyahay inoo wada hawsha, war Ilaahay ma ogole, ka joog. Mida waxaa la yidhi, wuxuu yidhi afar naagood ka badan aan guursanaa, dadkeenna way dhammaadeen, dagaalla lagu dhammaaday, si aan intii dhintay u soo gudo waa inaan 20 iyo 30 iyo meelahaas guursado. Waxaa la kitaabka Ilaahay ma ogola afar ka badan. Markaasuu yidhi iga leexo, kitaab Ilaahay dantay moog eh, kitaab Ilaahay muxuu dantay ka ogyahay? Dantay anaa aqaana, ma kitaab baa danta? Yacni marka arrintu ay noqoto dantayda anuun baa aqaana, taasi wax saxa ma aha. Danta Ilaahay baa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Marka inagoo kitaabkii haysanno oo sidaas Qur'aanka inoogu sheegaayo oo hala walaaloobo, haddii la heshiinayo si fiican ha loo heshiiyo, markii la shiraayo saddex arrimood aad ha loogu celceliyo: macruuf in la isfaro, sadaqa in la isfaro, yani dadka in la muslixeeyo in la isfaro. Waxa loo samaynayana aysan ahayn aan dana ku gaarna, ay tahay Ilaahay baa ina faray aan yeelno. Sidaa haddii la yeelo way toosaysaa. Haddii laakiin ay noqoto kuwii inaga horreeyey maxay sameeyeen? Guryay dhisteen, xoolahay boobeen, annagana meeshii ay ka bilaabeen unba anna soo soconnaa. Waa tii waxay nagu dhacaysoon Nabi Nuux baa qoomkiisa la yaabay. Markaasuu wuxuu Ilaahay kuwani kuwo oo khayr lama ahee, kulligood intaad disho kulligood hal xabana ha ka soo reebin. Oo maxaa jira kulle loo wada dilayaa? Wuxuu yidhi innaka in tadarhum, haddaad iska dayso oodan dilin, in tadarhum yudiluu cibaadaka, addoommahaagay dhuminayaan, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, wax natiijo ka soo socotana male. Marka inay joogaan xaq uma lehe, Ilah kuwan dhaafi yidhi. Marka suu ku gartay inaysan carruur fiican dhalaynin? Waxaa la yidhi waxaa dhici jirtay ninaa u imaanaya, wiilkiisuu gacanta ka wadaa. Wuxuu leeyahay wiilkaygiiow, ninkaa Nuux baa la dhahaa, aabbahay ayaa sidan oo kale meeshan i keenay oo iiga digey, adna maantaan kaaga digaayaaye ninkaan ha isku raacin. Odaygii ayaa dhimanaya, kii yaraa ayaa wax dhalaaya. Markuu dhalo kii kale uu dhalay ayuu soo qabanayaa, kaale igaarkaygiiow, aabbahay wuxuu dhahay ninkaan ha isku raac, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, gaal gaal dhalay bay dhalaayaan. Marka waa dad yacni la yaab leh oon isbedelaynin. Marka innagoo muslim ah oo og maslaxadu say u fiican tahay, waddankeen inuu nabad inugu qaado, walaaltinimo inuu inugu qaado, waxa aan u raadinayno un aan kala adkaano iyo kala aarsashada. Cid aarsasho raadisay dad ma hoggaamiso, taas ogaada. Gaal iyo muslimba waxaa la isku raacsan yahay dadku haddii ay aarsashadii hore ay gadaal u mimilicsadaan hor ma u soconaayaan. Dadka ummadaha hogaamiya ee ummadaha dhibka ka saara waxay yihiin waa dad wixii tegey aan fiirinaynin ee maanta iyo wixii soo socda ka fikiraaya. Nebi Yuusufa xabsi soo galay oo god lagu riday oo la rafaadiyey. Markaasaa kuwii saa u galay intay u imaadaan ayagoo wax doon ah, yaa waxay dhaheen wax nasii. Markaasaa yidhi ma ogtiin waxaad igu samayseen horta? Markaasay dhaheen aduma Yuusuf baa tahay? Markaasuu hana Yuusuf baan ahay. Markaasay dhaheen tallaahi laqad aaharaka Allaahu calayna, Ilaahay baa naga kaa doortay oo mustaqbal baad adigu gaartay, yani waa adigaa naga fiicnaa. Markaas inuu ka aarsado oo cuntadii u diido oo waxba idin siin maayo, waa laidin xiraaya muna dhahin. Wuxuu ku yidhi laa tathriiba calaykum alyowm, wax dhib oy leedahay wixii horey u dhacay ma jiro. Xataa markii laisu wada imaaday aabbihii iyo kulli laisu wada imaaday, markii uu jeedinayo riboodkiisa oo walaalihii wixii dhex maray uu xusuus ahaan soo yaragelinayay, wuxuu yidhi min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Asagaa iska bilaabaya, asagu dembi kuma jiro, laakiin si dadka dareenkooda oo u diyaariyo wuxuu leeyahay wixii ina dhex maray aniga iyo idinka. Wax dhex marayna male, ayagaa god ku riday maahane, asagu koo ka mida intuu jiiday ama uu feer ku dhuftay ama uu xagga u tuuray ma jirto. Asaga madluumun buu ahaa. Haddana saas ay tahay, si dadku ay horey ugu socdaan, wixii hore la isuma haysa intii la yidhaahdo in horey loo heshiiyo, horey loo socdo ayay ku fiican tahay. Laakiin haddii la diido la yidhahdo maya, ilaa tayda ay ii meel marto waan wadaa, waa un waddankiina wuu dayacmayaa, cid keligeed say rabtana helaysa ma jirto, meel la kala aadina male. Waddanka ma ogtahay haddii intii la kala jiido sidii laastiigii xataa la kala fogaan lahaa, wax kala jiid maayo ma ah. Marka inta ayadoo col la isla joogi lahaa oo la iskaraahaystay, ayadoo walaalo yahay oo la saaxiib leeyahay oo la iskaalmaynaayo oo la isdhammaystiraayo oo la wada tashanaayo oo maxaa inoo dana la dhahaayo, halkaa in la aad ayay ku ron tahay. Ilaa halkaa ay ka gaartana yani waa ma noqonayso. Dad waxay ku dhahayn maya, waa in la kala adkaado, kuwan meela la saaraa. Imise sanaan soo joogni meela la saaraa, cid meel la saarayna ma jirto. Way ficnaan lahayd moogtay intii koox meel la saaro inaan iska nasanno, odhan kooxdaas meela la saaray, halkan kooxa noo talis ma jirto. Waxaan noqonnay rajulun fiihi shurakaa'u mutashaakisuun, dadaa inagu isku kor haysta. Haddaan ahaan lahayn hal meel haddiina lagala ahaan lahaa, daraba Allahu maalan cabdan maalan rajulayni, laba ninaa tusaale loo soo qaatay, midna waxaa la yidhi hal ninaa hal meelaa laga leeyahay, koona fiihi shurakaa'u mutashaakisuun, hal yastawiyaani maala, isku mid ma ah. Marka hal meel inay isu raacdo way ficnaan lahayd. Siday isugu raaci lahayd waxay ku imaanaysaa in la is ogolaado, wax kaloo ku imaanayso oo in la is ogolaado aan ahayn ma jirto. Marka Ilaahayna waafajiyo dadkeenu inay is ogolaadaan, caqli inuu soo dego oo la yidhaahdo intaan way inugu filan tahay in la is ereeriyado, cid guulaysatayna male. Walaalkaa oo aad dhibaataysana waa uun khasaare maahayna faa'iide kama keenaysid. Fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Laakiin in la wada jiro ayay guushu ku jirtaa. Marka Ilahayna waafajiyo.